Yaray adiga.
Warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibadda. Qodobadana caawa idiin haya waxaa ugu dooro: roobab lagu diirsaday oo galabta ilaa caawa meelo kala duwan oo gobolka Hiiraan ah ka da-ay. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne oo xiray wadada muhiimka ee hormarta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo la kulmay saraakiisha iyo xildhibaanada horkacaya dib u xirinta degmada Ceelbuur ee maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilada sharafyo guddoonsiiyey xulka Soomaaliya ee dhowaan guusha taariikhiga soo hooyay. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo madaxweynaha Koonfur Galbeed kala hadlay howlgallo ka dhina Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolada Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macawisle iyo ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqay xoogan caawa ka wada qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idin hayaa: Ruushka oo duqeeyay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala wadanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda wadankaasi Kiev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale kulan wacan dhegeystayaal, waxaan sugootinaynaa Isniin, waxaan soo dhaweynaynaa Talaado, taariikhda milaadigu waa 17-ka bisha 10aad Oktoobar 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu aleedmo warkan caaw waxaa soo jeedan doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana soo saarista qeyb ka geystay saaxiibkii Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Roobab lagu diirsay ayaa caawila galabta waxay ka da'een deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa casirliiqii galabta ilaa maqrinimadii markaasi ka da-ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo sidoo kale duunyada ee ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee degmadaasi hoostaga. Roobabkan ayaa sidoo kale ka da-ay koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo aysan ahayn roobab xoogan, haddana waxaa markaasi ku diirsanaya dadka iyo sidoo kale duunyaduba oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay kulal daran iyo sidoo kale abaaraha dabadheeraaday ee dalka ka jiray. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa magaalada Beledweyne waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada ka qayb qaadanaya dib u xureynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada horkacaya xureynta degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha waxa uu ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ballan qaaday in maamulka Hirshabelle uu taageero hiil iyo hoob ah ula garab istaagi doono ciidamada cusub ee ku biiraya howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo oo ka dhici doona gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo hadda diiradda ah. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharafyo guddoonsiiyey ciyaartoyda 17 sano jirada Soomaaliya, kuwaas oo soo qaaday tartanka Sakaafa ee Sakafa Seniors Challenge Cup. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad maamuus ah ugu sameeyey madaxtooyada qaranka xulka 17 jirada ka uu kasoo guuleystay koobka isreebreebka bariga iyo bartamaha Afrika ayaa waxuu ku ammaanay inay kor ugu qaadeen magaca Soomaaliyeed dhalinyarada, iyagoona dabcan dhiirigelin uu sameeyey. Madaxweynaha oo ay garbihiisa taagnaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay bila sharaf guddoonsiiyeen xulka 17 jirada qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya khudbaduu ku dhiirigelinayay wiilasha.
Ayaa waxa uu sheegay isagoo ka warbixiyey dowladda inay ka go-an tahay taageeridda mustaqbalka ifaya dhalinyarada. Dhalinyarada 17 jirada oo maanta magaceena soo hooyey waxay mudan yihiin biladi iyo wax ka weyn, ayuu yiri madaxweynaha isagoo la hadlayo. Dhankooda, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu matalayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Sheekh Nuur ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey koobka ay ku guuleysteen xidigaha ka uu kasoo kacantamay qaranka Soomaaliya, iyagoona Muqdisho maanta koobka kasoo dejiyey.
Dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray, ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hogaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan usoo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waayo magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana kasii qaadaana meel kasii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel kasii hooseyso. Dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeyay inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas dhexdeenna tartamada yaryarkaa xafiiltanka ah yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka. Qaaradaan joognaa, berrina inaan caalamka gaarno. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta. Adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayna, waa noola qaar ayaga ka mid a Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddane maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayagoo u tartamaya geeyey in la arki doono.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo safar shaqo Baydhabo ku jooga. Kulanka madaxweyne Lafta Gareen ee wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa loogaga hadlay xoojinta howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab iyo sidii loogaga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa sheegay inay diyaarsan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dib u xureynta dalka oo markaasi xureyn doona gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga gacansiiyo sidii ciidamadaasi loo qaramayn lahaa hubkooda iyo sidoo kale baahiyahoodan loo dabooli lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Iqra Cabdilaahi Cismaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo kala hadli doono arrimo ku saabsan wada shaqeynta labada dhinac, iskaashiga amniga iyo xuduudaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed.
Ee taga dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah dhul Soomaaliyeed balse ay maamusho dowladda Itoobiya, waxaana horey u tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doono haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Dibadda markan aynu u boqolno. Wararka ka imaanaya wadanka Ukraine ayaa sheegaya in qarax dhowr meel looga garaacay magaalada caasimada wadankaasi ee Kiev. Tiro dad ah ayaa ku dhaawacmay halka tiro kale ay ku dhinteen duqeymaha ka dhacay Kiev saakay, sida ay sheegtay waka markaasi waaxda gurmadka degdega ah ee wadanka Ukraine. Sawirrii muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa markaasi la arkayay qiiq cirka isku shareeray oo kasoo baxaya dhismayaal ku yaala Kiev. Duqeymahan loo geystay Kiev 2 maalin uun kadib markii uu qarax burburiyey buundadii isku xiraysay gobolada Crimea iyo sidoo kale dalka Ruushka intiisa kale. Dowladda wadanka Ruushka ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay duqeymahan cusub ee dadka lagu xasuuqay, balse waxa ay markaasi Ruushku sheegtay in bartilmaameed gaar ah ay ahaayeen goobaha ay duqeeyeen, islamarkaana ay joogeen dad kasoo horjeeda tallaabooyinka wadanka Ruushka uu ka qaadayo dhankaasi iyo Ukraine. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaa caaw intaas ku edel. Waxaa idin warramay Yaasin Cali Axmed Macalin ood ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Ciddii uu suga barahna bulshada hiiraaweyn.net ama .com. Warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan.